Kulanti wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wuxuu u ambabaxay goobihii dagaalka lagula jiray kooxda Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Ballantu waxay ahayd Aadan Yabaal inuu ku hakado. Ballantu waxay ahayd halkaa inuu fariisimo ka samaysto si dagaalka Shabeellada Dhexe xaggaa looga hago. Laakiin Xasan Sheekh shalay galab ayuu Aadan Yabaal ka cararay hal sabab awgeed. Sababta uu Aadan Yabaal uga cararay waa sababtee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan isdul taagayaa safarka madaxweynaha ee Shabeellada Dhexe, indha indhaynta, xoojinta, dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda Shabaab dagaalka kula jira ee Hirshabeelle. Maxay tahay sababta Cali Guudlaawe oo Muqdisho jooga inta laga diiday beddelkiisa loo kaxaystay Cabdulaahi Sambaloolshe, oo aan ogahay inuu yahay madaxweynaha Hirshabeelle ee uu Xasan Sheekh doonayo inuu kursiga Hirshabeelle uu geeyo? Cali Guudlaawe oo taagan ayaa Sambaloolshe hore loo kaxeeyey. Sambaloolshe ayaana safarka dhinac socda, waxa uu helinaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Halkaa waxaa ka maqan doorkii Cali Guudlaawe. Ma taqaanaa sababtuu Xasan Sheekh u diidan yahay inuu kasoo muuqdo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu safka la soo galo madaxweynaha sharciga ah ee Hirshabeelle? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddiiba reerka uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay kalsooni kuma qabo, ummadda Soomaaliyeed kalsooni ma siin kartaa? Abgaal kalsooni kuma qabo, anaana ka dhashay, waa hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsoonida uusan madaxweynuhu ku qabin beesha Abgaal maxay tahay? Maxayse tahay sababtuu beesha uga cararayo? Maxay tahay sababtuu tabashada beesha u diidan yahay inuu maqlo? Maxayse tahay sababta uu u kalifayo mar kastaba uu dhaqaaqo in beeshaasi ay dib uga duruqdo siyaasaddiisa? Xasan Sheekh iyo beeshiisa Abgaal wixii kala haystana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada guud ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada jadwalkayga maanta, 19-ka bishan aynu ku jirnay saddexaad 2025. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan waa iga codsi, channelka subscribe isar. Haddaadan ku cusbayn ood horey channelka aad ula joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad barnaamijka mar walba aad ula socoto. Soo dhawaada. Doorashadii baa soo socota. Haddii aadan ogeyn, hadda ogow, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu horay u sheegay. Cali Xoosh ayaa hadal uunan jeclaysan madaxweynaha afkiisa ka soo fakaday. Muxuu ahaa? Haddii doorasho qof iyo coda aan awoodi weyno, waxaan qaban doonaa doorasho dadban oo loo celinayo xildhibaanadu inay odayaasha soo xulaan. Waxay ahayd arrin Xasan Sheekh Maxamuud uunan jeclaysan oo wasiirka arrimaha gudaha uu bannaanka keenay, waana sirta hoose natiijada muuqata. Doorasho qof iyo cod wax la yidhahdo inaysan dalkan ka dhici karin, madaxweynuhuna uu madaxa ciidda ka ceshanaya xaaladda rasmiga ah ayuu Cali Xoosh ka shifay. Aad buu madaxweynaha uga xarooday, waxayna xitaa keeni doontaa in kursiga wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh laga qaado oo loo dhiibo. Waxaan u malaynayaa kolley uun Majeerteen kale loo dhiibi doonaa, ninka la yidhahdo Sanyare in laga dhigi doono wasiirka arrimaha gudaha. Arrimo badan baa hoos ka socda. Wasiirka arrimaha gudaha cusub ee Puntland ayaa laga yaabaa in Cali Xoosh uu wixii uu sheegay oo runa inuu ku waayo kursigiisa wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweynuhu waa ogyahay waddankan inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu doonayay in uu bal ku cabsi geliyo xoogaga mucaaradka, waqti muddo kordhinana uu ku helo. Laakiin Cali Xoosh wixii afkiisa, wixii uurkiisa ku jiray ayaa afkiisa soo dafay. Doorashaduna waa doorasho dadban, teendhadana loo noqonayaa. Qof iga dambeeya ha weydiinin sheeka baraley iyo waa la yiri iyo sidaad jeceshahay waa kuu goonay, laakiin xaqiiqda teendhada loo noqonayaa. Cid dambe oo Xasan Sheekh dib u dooranaysana ma jirto. Dalku wuxuu u jihaysanayaa qof dalkan badbaadi kara. Annaga muhiimaddeenu waa in Xasan Sheekh uu meesha ka baxaa si aan dalkan iyo dadkanba looga badbaadiyo khatarta uu ku jiro, waana inoo muhiim taasi, cid lagala gambanayana ma jirto. Ujeedka marka doorashadan laga leeyahay waa in muddo kordhin la helaa, sida la jijiidi kale la jijiidaa, kadibna la yidhaahdaa: war annagu muddo kordhintaasi ayaanu wax ku qaban karnaa, doorasho dadbanaan la aadayaaye, muddadaasna siiya, doorasho dadbanna u diyaargarooba mucaaradka. Mucaaradkuna kadib way aqbalayaan, iyaguna fursad ay ku diyaargaroobaan bay helayaan. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi lasoo bandhigo gabagabada sanadkan, laakiin Cali Xoosh ayaa kashifay micnaha doorashada la qaban doono inay noqon doonto tii teendhada, wax kale oo ka sokeeyo oo jira haba yaraatee malaha. Waayahay, aan usoo noqdo marka. Madaxweynihii shalay wuxuu aaday furimihii dagaalka.
Shabaab lagula dagaalamayay, tuutuu xirtay, bistooladuu xirtay. Dadka Soomaaliyeed waxay arkeen madaxweynihii bistooladiisa wata. Cid cid kale ku kalsoon ma jirto. Madaxweynuhu xitaa kuma kalsoona saraakiisha ciidanka, qaas ahaan kuma kalsoona saraakiisha beesha Abgaal. Aaduu reerkaa isaga ilaaliyaa. Wuxuu aaminsan yahay inay necab yihiin Abgaal intiisa kale. Waa sida isaga ku eg, cid la qabta ma jirto. Wuxuu ku leeyahay cuqdad baa loo qabaa reerkayga. Wacaysle Harti Abgaalku Wacayslaha ma arki karo. Hadduu Alla ku idmaayo, Wacbuudhan Wacaysle ma arki karo. Wacaysle waa la nacay, sidaa darteed waan is ilaalinayaa. Madaxweynuhu dhanba waa nin cuqdad socota ah. Ma xun Aadan Yabaal inuu fariisamo ka dhigto, uu reerkiisa dhiso ayay sharaftiisa ku jirtay. Soomaali raba ma jiro qof reerkiisa aan qanci karin. Cid maanta madaxweynaha ku daba feeli karta oo aaminaysa ma jirto nin xalli waayey khilaaf reerkiisa kala dhexeeya. Madaxweynaha qoyska uu ka dhashay ayuu xallin laayahay. Waxay ahayd marka Aadan Yabaal inuu fariisamo ka dhigto, laakiin isla shalay galab ayuu cararay. Sababta u cararana sabab kale maaha, waxaan ka baqdin qabaa buu yidhi in lay afgembiyo, in lay dilo. Muqdisho markaan kasoo tegayaan khatar galay aniga, marka meel ama dhul Abgaal uu degan yahay oo aan ku hoyanayo ma jiro. Shalay galab wuxuu ka cararay Aadan Yabaal, wuxuu isku shubay gobolka Hiiraan. Halkaasuu xalay kulamo kula qaadanaya saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa imika nool ee farakutiriska ah iyo qaar oo lagu sheegay dee dad waxgarad ah oo aad ugu dhuunduleela qaabka doorashada, qaabka dagaalka Shabaab ee lagu ciribtirayo kuwa hadda kusoo duulay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Marka muhiimadda, madaxweynaha wuxuu ka cararay in ay mishimaan ama ay dilaan beesha Abgaal. Wuxuuna yidhi qaraxii Muqdisho ee aniga aan khatar ku galay waxaa ii abaabulay rag siyaasiyiina oo u sarbeebayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ninkan wuxuuba aaminsan yahayba qaraxii Muqdisho uu ku sigtay Harti Abgaalaa abaabulu ku leeyahay. Marka dhul Harti Abgaaloo aadaya baa la yidhaahdo seen ku seexanaya, waaba lay dili rabay, saasaa lay geli rabay. Odaygii waa cararay, Hiiraanuu joogaa, halkaasuu rabaa marka dagaalka inuu ka helo. Abtiyaashii ayuu yidhi, Allah ilahay kuwaanaan isku aamini karaa intaan isku aamini lahaa Harti Abgaal Shabeellada Dhexe degan. Nin saas u uqdadaysan ayaa waxaa la leeyahay dal Soomaaliyeedoo intuu ka saaro qabyaalad ayuu dimuqraadi gaarsiinayaa. Waa nin reerkiisa kule waa idilayaan, waa ka baxsanayaan. Allow sahla mura. Xaaladda sida ay hadda tahay waa si aanan wanaagsanayn. Madaxweynuhuna qaabkan hadduu rabo inuu wax ku xalliyo ama uu dagaal ku hago, culays fara badan baa sugaya. Bal arag marka, Cali Guudlaawe oo Muqdisho jooga ayuu kasoo tegay. Sanbaloolshe inkastuu hadda yahay agaasimaha nabad sugidda, balse waxaan ogahay sababta loo wado in la rabo in Hirshabelle laga gado. Qabaa'ilada qaar hadda Hirshabelle degan waa laga gaday. Sanbaloolshe inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle oo Xasan Sheekh u wato, inuu yahay madaxweyne bedeli doona Cali Guudlaawe. Marka waxaa la yidhi fursad aan siinayno Cali Guudlaawe ma jiro, sababtoo ah waa nin Abgaala, ninkaana waa necab yahay, nin siyaasiyo Abgaala lama tuso Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Cali Guudlaawe Harti Abgaalnimaa lagu nacay, waa laga soo tegay, Sanbaloolshaa lasoo kaxaystay. Meesha marka musharaxiinta lagu kala wado in loo kala dhiibo Hirshabelle iyo Galmudug ayaa lagu iibinaya. Igu sawirtii shalay Xasan Sheekh igu sawirtii uu sameynayay ayaa lagu iibinayay madaxweynaha uu Galmudug la rabo oo Liibaan Shuluq la yidhahdo iyo madaxweynaha uu Hirshabelle la rabo oo Sanbaloolshe la yidhahdo. Marka Sanbaloolshe iyo madaxweynihii ee Galmudug ee lala doonayo ayuu soo kaxaystay, iyaga ayuuna xayisiin u sameynayay. Marka Cali Guudlaawe oo xilka hogaanka Hirshabelle hadda haya, maqaarsaarba ha noqdeen, sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb uga siin waayey dagaalka, sababta uu abaabulka u diiday Hirshabelle ay waday, adiguba dhammaystiro. Meeshaas waxaa ka cad inuunan madaxweynuhu marnaba ogolayn siyaasad Shabeellada Dhexe ka socota, inuusan marnaba aqbali karin siyaasi Harti Abgaal ka soo jeeda. Reerkan Harti Abgaalna Xasan Sheekh Maxamuud lama tuso. Waa sida hadda muuqata, indhihiina aad ku arki kartaan muuqaalada. Dib u raaca. Aadan Yabaal iskuma aamini karo, Cali Guudlaawe isoo raaci maayo, Sanbaloolshaan wataa, Yuusuf Dabageedaan wataa. Waa isaga jeedaa madaxweynuhu reer abtiyaashii Xawaadlaa dhalay, Xawaadlow kalsooni ku qabaa. Abgaalna cid rabtaba yaraatee ma laha. Wixii kusoo kordha xaaladda fashilka taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Diyaaradaha aan duuliya lahayn baanu helnay, alxamdulilah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aan aqaanaayo, waxaan ka baqayaa inuu berito gato, intuu lacag ku helo uu iibsadaan ka baqayaa. Wallah, diyaaradahan hadda duuliya aan lahayn wayna anfacayaan oo Shabaabkaan aan ku duqayn lahayne. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay madaxweynaheena yaa baahan. Waxaa laga yaabaa inuu naga gataba oo gebigeedba aan maqalnaba waa la xaraashay, ilaa nin qabooro soo xaraashay Oo qabuurihii dhaafi waaye, oo qof meydoo lasii waday dhaafi waayo.